Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Agostna waa 3, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a mooshin ka dhan ah xukuumadda cusub ee shalay lagu dhawaaqay ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga abaabulaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo tirada xildhibaanada ilaa iyo haatan abaabulaya mooshinkaasi ayaan eegi doonaa. Safaaradda Maraykanka ee dalka Kenyana waxa ay soo saartay digniin culus oo ku saabsan waddankaasi iyo muwaadiniinteeda ku sugan, iyo caalamka oo si la yaab leh uga falceliyey magacaabistii Mukhtaar Robow Aw Mansuur ee wasiir ka mid ah xukuumadda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay sidaan xogaha ku helnay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa diyaarinaya mooshin ka dhan ah xukuumadda cusub ee magacaaban, taasoo hortegaysa golaha shacabka. Xukuumaddan oo shalay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana muddo dheer laga sugayay, ayaa xilligan waxaa la isku diyaarinayaa ama golaha shacabka qeyb ka mid ah isku diyaarinayaan inay codka kalsoonida aanay siinin oo guud ahaanba xukuumaddaasi dib loogu noqdo. Xildhibaanadan oo u badan kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa diidi doona golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabay shalay, iyagoo sheegay in dad gaar ah lagu qanciyey ama xilalka xukuumadda loogu daneeyey dad gaar ah, waa sidii hadalka u dhigeen. Mooshinkan ayaa waxaan la ogeyn inuu gudbi doono, xukuumaddana ay shaqadeeda bilaabi doonto, iyo in dib loogu soo celin doono, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu mar kale qaadan doono muddo dheer oo kale oo uu kaga fikiro xukuumad kale oo cusub. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Samatar ayaa la sheegay inay xildhibaano ay horboodeyso ay qeyb ka yihiin mooshinka, xilli guddoomiye Aadan Madoobe uu xubno ka yahay, islamarkaana uu horboodayo isaguna in codka kalsoonida la siiyo golahaasi wasiirada. Waxaana la sheegay in Aadan Madoobe uu wasiiro uu watay uu kusoo daray Xamse Barre wasiiradaasi cusub, sababtaasina ay xilligan u yihiin jaal isku dhow oo islamarkaana uu kala shaqeynayo sidii xukuumaddiisa cusub ay u gudbi lahayd. Warar hoose oo aan ogaanay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsaday inuu la kulmo xildhibaanada golaha shacabka ka hor intaan xukuumadda la horgeyin si ay kalsoonida ugu qaadaan. 18 sano ka hor, 2004-tii, xukuumaddii kumeel gaadhka ahayd ee ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi ayaa loo diiday codka kalsoonida, xilli baarlamaankii Soomaaliya ee fadhigiisu uu ahaa magaalada Nairobi ay hor istaageen in ay xukuumaddaasi meel mariyaan. Waxaana haatan ay u muuqataa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wajihi karayo dhibaato taasi la mid ah, iyadoo dad fara badan oo xukuumadda ama arrimaha Soomaaliya u dhundaloola ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse Barre xilligan ay tahay in loo meelmariyo xukuumaddiisa si shaqada qaranka si deg deg ah loogu bilaabo. Waxaana la sheegay in wasiir iyo labo ay khaldami karaan, balse loo baahan yahay in waddanka laga saaro kala guurka oo shaqo rasmi ah la bilaabo, si guud ahaanba amniga caasimadda oo sii xumaanaya iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo ka jira daafaha dalka loo xaliyo, oo abaaruhu ay ka mid yihiin. Xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sugayay muddo ku dhow 2 bilood, waxaana ay haatan qaadan karaysaa 2 bilood oo kale haddii baarlamaanku uu dib ugu soo celiyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddaasi uu haatan soo dhisay. Haatan aan eegno Kenya. Safaaradda Maraykanka ee dalka Kenya ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan magaalada ku taala harada Kisumu, xilli lagu wado in Kenya ay ka dhacdo doorashada madaxtooyada iyo weliba guud ahaanba xubnaha kala duwan ee dowladda dalkaasi Kenya. Digniinta dhanka amniga ee soo saartay safaaradda ayaa lagu sheegay in dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhici karayaan meelahaasi doorashada kadib, islamarkaana cabsi weyn laga qabo in guud ahaanba waddanka Kenya ay doorashooyinkaasi saameeyaan oo rabshado ay ka dhacaan arrimahaasi kuwa la xidhiidha, iyo weliba dhanka ammaanka oo xilligan ay sheegeen in loo baahan yahay in feejignaan dheeraada la muujiyo, in ay uga digayaan muwaadiniintoodu inay u safraan meelahaasi gobolada ah. Ragga ugu cadcad doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto. Kisumu ayaa loo arkaa inay si weyn ay ugu xoogan yihiin taageerayaasha Master Odinga. Booliska Kenya ayaa shalay xiray sideed qof oo lala xiriirinayo inay warqado ay ku daadiyeen magaalada Uasin Gishu ee ku taala gobolka Rift Valley, waxaana warqadaha ay muujinayeen digniin loogu diray qowmiyadaha qaar si ay isaga guuraan halkaasi. Arrimahaas ayaa la sheegay inay bilow u yihiin rabshado ka dhici karaya waddankaasi Kenya, oo inta badan marka ay doorashooyinku dhacaan ay rabshadahaasi ka dambeeyeen, natiijada doorashadana ay ku qanci waayaan qaar ka mid ah dadka dadyaga ku nool waddankaasi Kenya. Inta badan shacabka ku nool waddanka Kenya, muwaadiniinta iyo weliba dadka kale ee booqashada ku jooga ayaa muujinaya Taxadar dheeraad ah marka la eego cabsida taagan ee doorashadaasi warwarka faraha badan dhalisa. Mar walba oo ay doorasho ka dhacayso waddankaasi Kenyana, waxaa dadku ay ku noqdaan meelaha ay isleeyihiin waad ku badbaadi karaysaan, iyaga oo isaga taga meelaha ay markii hore ka shaqaysanayeen. Arrimahaas oo lala xiriirinayo inay ka baqayaan rabshado ka dhaca meelahaasi ay ku sugan yihiin. Gobollada aadka looga cabsi qabana waxaa ka mid ah Nairobi, caasimada waddanka Kenya, iyo weliba gobollada kale Kisumu, Rift Valley iyo weliba gobollada kale ee ay ku xoog badan yihiin taageerayaasha labada musharax ee haatan ugu cadcad doorashada dhacaysa 9-ka bishan August. Waxaana la filayaa in Raila Odinga iyo William Ruto ay aada isugu dhowaan karayaan marka la eego dhanka natiijada, walow madaxweynihii hore ama haatan xilkaba haya ee Uhuru Kenyatta uu taageero weyn u muujinayo ra-iisul wasaarihii hore iyo weliba ninkii ay aadka usoo tartami jireen Raila Odinga, isaga oo guud ahaanba iska fogeeyey madaxweyne ku-xigeenkii ama madaxweyne ku-xigeenkiisa haatan William Ruto oo ay muddo dheer isla soo jabhadeeyeen, islamarkaana doorashooyinkii u dambeeyey ay rafiiq ku ahaayeen. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa la sheegay inay kor u qaadi karayso xiisadda iyo weliba xamaasadda ay leedahay doorashada haatan, iyadoo laga dareemayo guud ahaanba gobollada kala duwan ee waddanka Kenya ololaha doorashada oo ah mid ka kulul ololayaashii hore ee horey loogu qabtay waddankan Kenya. Waxaana la filayaa in doorashaduna ay sidaas oo kale uga kululaan doonto ama guud ahaanba xamaasadeedu ay aada u sarreyn doonto marka loo barbardhigo doorashooyinkii kasoo dhacay waddanka Kenya. Waxaa la xasuustaa sanadii 2013-kii oo ay dad fara badan ku dhinteen oo kumanaan gaadhaya waddanka Kenya kadib doorashadii ka dhacday dalka sanadkaasi oo uu ka qanci waayey ama guud ahaanba uu sheegtay in lagaga shubtay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo muddo dheer mucaarad soo ahaa. Waxaana doorashadaasi ku tartamayey Uhuru Kenyatta iyo weliba William Ruto oo isku dhinaca iyo Raila Odinga oo dhinaca kale isaguna ka tartamayay. Guud ahaana waxaa doorashadaasi ama rabshadahaasi ku dhintay dad aada u tiro badan. Cabsidaas oo kale ayaa sanadkan la dareemayaa, waxaana ay dad fara badan wadnaha farta ku hayaan qaabka ay u dhici doonto iyo weliba qaabka loo aqbali doono natiijada kasoo baxda doorashadaasi. Haatan aniguna warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa in Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo horey uga tirsanaa ururka argagixisada ee Shabaab uu ka mid noqdo golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hogaamiyey ku-xigeenkii hore iyo weliba afhayeenkii hore ee kooxda argagixisada ee Shabaab kusoo daray xukuumaddiisa si uu u noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku jiray xabsi guri kadib markii ay xidhay dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Robow oo 53 sano jir ah ayaa bishii Agosto ee sanadkii 2017-kii si cad uga soo goostay ururka Al-Shabaab, iyadoo dowladda Maraykanku ay horey u duldhigtay madaxiisa lacag dhan $5 milyan ciddii soo sheegta ama guud ahaanba soo qabata. Robow ayaa la xidhay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2018-kii, maalmo ka hor xilligii loo qorsheeyey inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu eedeeyey oo doorashada looga reebay, sida ay dowladdii hore sheegtay, inuusan weli buuxin shuruudihii cafiska loogu sameeyey, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba aanu u tartami karin xilkaasi aadka u ballaadhan. Ka mid noqoshadiisa golaha wasiirada ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wada hadal la gasho ururka ama kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaab. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.